Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa inoo muuqanaya albaabada bisha Ramadaan. Ma u diyaargarownay diyaargarow dhammaystiran? Dadka qaarkood waxay isku diyaarinayaan cunno, qaarkoodna waxay isku diyaarinayaan inay isqurxiyaan ama inay guryo dhistaan. Laakiin walaal, arrintu sidaa ma aha ee waa inaad isku diyaarisaa bisha Ramadaan adigoo qalbigaaga diyaarinaya iyo dareemayaashaada. Ramadaan waa bil soon, waa bil la qaabilayo cibaadada Alle, waa bil albaabada jannada la furayo. Adiga ma ka mid tahay kuwa galaya? Waa bil la xerayo albaabada naarta, ee ma ka reebtoomaysaa macaasida Alle? Su-aashu waxay tahay, sidee isugu diyaarinaa bisha Ramadaan? Qofka waxa ugu muhiimsan ee uu mulkiyo waa qalbigiisa, dareemadiisa. Qalbigan waa midka uu Allah subxaanahu wa tacaala fiirinayo. Allah markuu rabo inuu ku fiiriyo, walaal, ma fiirinayo dhismaha jirkaaga, dhirirkaaga, quruxdaada, sharaftaada, awooddaada iyo nasabkaaga, laakiin wuxuu fiirinayaa qalbigaaga, camalkaaga. Arrintaasi waxaa tusinaya xadiidka uu warinayo Imaam Muslim fii saxiixih. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Haddii uu qalbiga noqday meesha keliya uu Allah subxaanahu wa tacaala fiirinayo, maxaa inala gudboon, walaalayaal? Waxaa inala gudboon inaan qalbiyadeenna u qurxinno fiirinta Allah. Bal ka waran haddii uu kusoo boqdo qofka ugu weyn, maxaad samayn lahayd? Diyaargarow qurux badan, iscarfin iyo wixii la mid a. Waxaad fiirinaysaa hareerihiisa adigoo ka baqaayo inuu araggiisu ku dhaco wax ka caraysiinayo. Haddii uu sidaas yahay diyaargarowga dadka madaxda ah ama saaxiibadeen iyo wixii la mid a, sidee qalbigeenna ugu qurxinaynaa fiirinta Allah subxaanahu wa tacaala? Waxyaabaha aan ku qurxin karno qalbigeenna waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan isku dulleyno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u khushuucno, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna aan ugu qurxinno xuskiisa iyo wixii la mid a. Haddii marka qalbigaaga, walaal, aad sida u diyaariso, insha Allahu tacaala cibaado walbo qalbigaaga diyaar ayuu u noqonayaa. Cibaadadan waxaa ka mid a bisha Ramadaan ee inoo soo dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu bishaan si caafimaad ah nagu gaarsiiyo oo uu naga dhigo kuwii naarta laga xoreeyey.